Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid ah ardaydii uu wax soo baray samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo saaka warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay cafis madaxweyne kaga codsadeen inuu ku sii daayo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ay sheegeen in bulshada gobolka Togdheer uu ahaa lafdhabar muhiima. Sidoo kalena ardaydan uu wax soo baray Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa sheegay wakhti xaadirkan xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon inaanay fiicnayn, taa beddelkeedana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis u fidiyo. Waxaana yidhaahdeen sidan.
Maanta halkan waxaan isugu nimi annaga iyo akhyaartan faraha badan, arday runtii uu macallin u ahaa, wax soo baray oo in badan kusoo tabcay, Cabdimaalik Muuse Coldoon, saxafiga samafalaha ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon kaalin weyn uu runtii mujtamaca, hadduu Somaliland noqoto iyo hadday reer Burco noqotaba, ugu jiray. Dadka jilicsan iyo dadka runtii taakulada u baahan buu si weyn u garab istaagi jiray. Xilligan iminka lagu jiraana waa xilliyada loo baahan yahay caawimada iyo dadkeena jilicsan cid caawisa. Qof caan ku ah oo majaalka kaalin weyn ka soo qaatay buu ahaa. Waxaan mar kale ku soo celinaynaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Weliba shakhsiyan anugu dadkii la soo shaqeeyey inuu guulaysto, madaxweyne noqda, kaalin weyn ka soo qaatay, la soo orday baan ahaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo.
Maalik Muuse Sheekh Coldoon runtii ninkaasi waa nin samafalaa, dadka jilicsan caawiya, macallin ummadda reer Somaliland oo dhan wax taray, si gaara gobolka Togdheer ayuu ninkaasi ugu suntan yahay. Qofka bini'aadanka qalad uu geli karaa, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa wuxuu ummadda u taray iyo wuxuu ummadda u hayo. Bini'aadanka ilaa oo dhan baa qaldama. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon soo daysid.
Wuxuu galo wixii uu gudiyo wuxuu u guuxaayo shan hal oo u wada gaar ahaa gocanaya mooyi. Guunyadu haddii ay baxdo gaanka la edleeyo, tolayacas haddii ay geyiga gees walba u raacdo, kadii shalayta weeye haddii gobolku caydhoobo, sida haayad garantiinahoo giniga dhiibaysa, gurmad iyo gargaarkii adkaa gocanayaa mooyi. Goobaha aqoontiiyo cilmiga wuu ku gaamureeye, kobcintii garaadkiiyo wuxuu garasho muuneeyey, hanka siduu u guurguurin jiray gocanayaa mooyi.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsana annagoo ka arday ahaana inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon bishaa Rabadaan awgeed falligeed aad cafis u fidiso, xorriyaddiisana u soo celiso. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa u baahan gobolkii Togdheer, waxa u baahan masaakiintii uu quudin jiray, waxa u baahan dadkii dhibanaa ee muxuu ahaayey u gargaari jiray, waxa u baahan ubadkiisii iyo ooridiisiibaa u baahan, waxa u baahan dhammaan shacabkii muxuu ahaaye taakulaysnaa ee uu taakulayn jiray baa u baahan.
Waxaanu mar kale kaa codsannaa, madaxweyne, inaad ku cafido xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo, oo intii uu jeelka ku jiray toddobaadkii ugu dambeysay la sheegayay inuu leeyahay qufac badan, sidoo kale cuna xanuun uu leeyahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsannay intaan xaaladiisa caafimaad aanay ka sii darin inaad xorriyaddiisa dib u siiso oo aad cafido, sababaha jira darteed aad ku cafido.
Waxaan si sharaf leh uga codsanayaa, codsi dumarnimo aan codsanaya. Raggii hore dumarka u ceerin jiray, waxay dumarku weydiistaan wax lama taabtaanabay. Codsi hooyanimo waxaan madaxweynaha ka codsanaya, walaalnimo aan kaga codsanaya, inantiisii oo kale inaan ahay aan kaga codsanaya inuu soo daayo macallinka yagii, inuu soo daayo caawiyahayagii, inuu soo daayo, maxay haytoy, naxariis badanihii samafalaha ahaa ee dadka laga guuray 20 sano ka hor isagoo hogga ka soo saari jiray.
Nin buu ahaa dalkiisa jecel, diintiisana jecel, dadkiisana jecel. Waa ogtihiinoo dameeraha kolay ku tahay isagu waa daryeeli jiray. Markuu ducufada arkana jidhkiisaa dubaaxin jiray oo nin deeqsiya.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.